Waxaynu ku horumaraynaa dagaalka Ukraine. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay socdeen. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan shabakadda la yidhaahdo Sputnik, ayaa waxay sheegaysaa in wasaaradda difaaca Ruushku ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen gacan ku haynta laba tuulo oo ku yaal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli ay ku sii siqayaan dhanka galbeed ciidamada Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay hadda maamulaan tuulada la yidhaahdo Petropavlovka oo ku taal inta u dhaxaysa gobollada Donetsk iyo Kurakhov, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in la qabsaday tuulada Vremivka oo ka mid ah tuulooyinka yaryar ee ku yaala gobolka Donetsk. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidankeedu ay bartilmaameysteen saldhigyo military oo Ukraine ay leedahay, taasi oo jawaab u ah weerar Ukraine ay ku soo qaaday gobolka Belgorod ee ku yaala koonfurta waddanka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalaha ATACMS ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Macluumaad dhanka militariga ah oo arrimahani ku aadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay ahaayeen kuwo aad u xooggan. Ukraine kama hadlin warkan ku aadan in laga qabsaday labadan tuulo, laakiin taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay sheegeen in ilaa iyo 84 weerar Ruushku uu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay si uu u jebiyo difaaca Ukraine ee gobolka Pokrovsk, halkaasi oo la sheegayo dagaallo culus inay ka aloosan yihiin. Waa tahay iminkana Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xiisad ay ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkan xiriirka dhanka diblomaasiyadda uu aad u wanaagsanaa. Waxaynu ognahay madaxweynaha Soomaaliya tanii markii la doortay 2022kii in ka badan 10 jeer inuu safarra ku tegay waddankaasi Kenya, isla markaasna dib loo hagaajiyey xiriirka horay u xumaa ee Soomaaliya iyo Kenya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu ay jirtay. Haddaba maxay tahay arrintan cusub ee hadda soo korortay? Haddaba aynu eegno macluumaad arrintan la xiriira, gaar ahaan xiisadan dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex curatay. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Kenya ee ku sugan magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, waxaana loo gudbiyey warqad lagu dalbanayo in tafaasiil ay ka bixisa Kenya safarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shalay uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Safarka ayaa la sheegay inuu dhacay shalay, waxaana lagu soo warramayaa in Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ay ka qaaday diyaarad Kenya ay leedahay. Sida ay sheegeen ila ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo codsaday inaan magacooda saxaafadda laga sheegin sababa la xiriira xasaasiyadda arrintan, ayaa waxay sheegeen in warqadan si degdeg ah Kenya looga dalbaday inay faahfaahin ka bixiso waxa lagu tilmaamay fal sharci darro ah. Cabashadan ayaa waxay ku eedeynaysaa Kenya in ay ku xadgudubtay diyaarad ay leedahay hawada Soomaaliya. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay markii ay soo gashay hawada Soomaaliya in ay desatay raadaarka oo ay qaaday markaasi, sida lagu yiri hadalka, qof ku eedaysan dacwad maxkamadeed. Dadaallo lagu sameeyey arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku salaysan tahay sidii markaasi Kenya faahfaahin uga bixin lahayd arrintan. Xiriir aynu la sameynay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya wax jawaab nagama siin arrintan. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in tani ay dhalin karto xiisad dhanka diblomaasiyadda oo u dhaxaysa labada dal, sida ay sheegayaan dadka arrimaha gobolka ka faallooda. Waa hagaag, wixii warar ah arrimahani ku soo kordhana baan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Yaman. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu dhowr jeer ayay weerare ku qaadeen gudaha Israa'iil. Sida xalay a kula socoteen barnaamijka qubanahana, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariix ayaa daboolka ka qaaday in ay duqeeyeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay weerareen markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Harry Truman. Haddaba warbaahinta Xuutiyiinta ayaa hadda waxay ka warramaysaa duqayn saakay waa berigii Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen gudaha waddanka Yaman. Haddaba warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka Almasiira ayaa waxa uu sheegay in afar duqayn Maraykanka subaxnimadii saakay uu ka geystay deegaanka Azarqiin oo ku yaalla waqooyiga caasimadda waddanka Yaman ee Sanca. Dhacdadan ayaa timid xilli Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan howlgallada dhanka militariga haddii la jibiyo xabajoojinta Marinka Gaza. Xuutiyiintu waxay horey uga digeen in ciidamada waxay ugu yeereen cadowga ee ku sugan Badda Cas ay noqon doonaan kuwa bartilmaameed ah, isla markaasna haddii ay sii wadaan weerarada Yaman ay qaadi doonaan tillaabooyin dheeraad ah. Lama oga khasaaraha ka dhashay weeraradan oo lagu soo warramayo in ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay aan la ogeyn. Waaye wararkaasina wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Maanta waddooyinka waxaa lagu arkay booliiskii Falastiiniyiinta. Aan idin tusna markaa mid ka mid ah booliiska oo gaaf wareegaya waddooyinka. Isu soo baxyo ballaaran baa jira, dadku aad bay sidoo kale u dabaaldegayaan. Laakiin isla hadda waxaa soo dhacday war kale oo sheegaya xerada qaxootiga Albridge duqeyn inay ka dhacday, dhimasho dhaawacna waa laga soo warinaya halkaasi. Warkan wuxuu soo dhacay 2 daqiiqo ka hor intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa kaloo isla wararka hadda soo dhacaya ka mid ah wasiirkii amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa isna hadda iscasilay, warqadiina wuxuu u dhiibay Netanyahu. Sidoo kale wuxuu sheegay xisbigiisa la yidhahdo Quwadda Yuhuudda inuu ka baxay isbahaysiga Netanyahu xukuumaddiisa. Warkaasna waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag. Waxaa kaloo isla wararkan ka mid ah dhimashadu way korortay. Laamaha caafimaadka waxay leeyihiin 10 qof ayaa duqayntan Israa'iil ku geeriyootay, 25 kalena way ku dhaawacmeen. Si rasmiya laakiin waxa u dhaqan geli doonaa laleeyahay xabajoojinta bacdama Xamaas magacyada ay soo gudbisay. Haddii Israa'iil xabaddanba hadda ay soo riddo, sida khubaradu ay sheegayso, waxay u muuqataa in xabajoojintan ay burburayso, sababtoo Xamaas ballantii bay fulisay sida wararku leeyihiin, magacyadiina hadda way soo gudbisay, laakiin Israa'iil duqayn bay wadaa baa laleeyahay. Laakiin waxaa la eegi doonaa wixii hadda ka dambeeya Israa'iil haddii ay duqaynta sii wado ama xabajoojinta ay ku xadgudubto. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhanka Rafax aan idin tusuna gawaari aad u fara badan oo taagan sida halkaan idinkaga muuqata. Gawaaridan waxaa laleeyahay waa gawaarida gargaarka sida. Gawaari aad u fara badan ayaa taagan, ilaa iyo 600 oo gaadiidka xamuulka qaada ayaa taagan macbarka Rafax. Waxaana la sheegayaa inay ka mid yihiin ilaa iyo 50 gaari oo sida shidaal loogu talagalay Marinka Gaza. Warkanna waa war hadda soo dhacay. Intaanan ka bixin barnaamijka, bal aynu eegno wararka kale ee ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Aan idin tusno qariirad ku aadan qariirad ciidanka Israa'iil goor dhaweeta ay soo saareen oo ay ku leeyihiin goobahaasi diilinta guduudan dadku uma soo dhowaan karaan Falastiiniyiinta ah, inkastoo qorshuhu uu yahay in ay ka baxaan ciidanka Israa'iil gebi ahaanba goobahaas. Marinka Gaza sidan ayay Israa'iil u hareereysay. Diilinta dhexe ee guduudan waa Nadsrim. Qorshuhu wuxuu yahay inay halkaasi ka baxaan 7 maalmood gudahood, laakiin Israa'iil hadda sidaas ayay ugu hareereysan tahay Marinka Gaza. Goob kasta oo guduudan ciidanka ayaa isku hareereeyey. Qorshuhu muxuu yahay? Inay ka soo baxaan halkaas 42 maalmood marka la gaaro wejiga labaad, Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxdo ayaa wararka ugu dambeeya qorshuhu weeya. Laakiin qariiradana hadda ayaa waxaa lasoo dhigay barta internetka ee ciidanka Israa'iil, waxaana leeyahay goobahaasi Falastiiniinta uma soo dhowaan karaan. Khubarada qaarkood, gaar ahaan kuwa ammaanka, waxay ku macnaynayaan cabsi Israa'iil ka qabto in Falastiiniintan oodda ay soo jabsadaan oo gudaha Israa'iilba dagaal la soo galaan. Sidaas darteed waxaa laleeyahay xuduudihii ayaa la adkeeyey. Wararka ugu dambeeya sidaasay sheegayaan.